Noogu socdaa. Waxaa kaloo jira adeegyo badan oo degmada ka socda sida niir oo kale, canshuurihii guryaha la qaadayay si habsami leh wax walba noogu socdaan. Dadku faylal dheerdheer ay ku jiraan, waxayna qaadanayaan kaararkii. Runtii waa lasoo wada baxay. Waxaan dooneynaa kolley inaan muddo yar, waxay ila tahay muddo yar inay ku dhammaan doonto kaar bixinta, sida dadku maanta ay faylalka ugu jiraan iyo maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan diyaar u nahay doorashooyinka inaan mataqaanaa qayb weyn ka qaadano haddaan nahay degmada reer Waaberi, dadkeeduna u diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo jira abaabul badan oo degmada ka socda oo dhinacyo badan leh. Shaqooyinkan iyo routiinka ayadana waa wadnaa, hadday nadaafad tahay, hadday tahay mataqaanaa adeegii bulshada aan u haynay. Dadku aaday usoo doonteen. Afar waaxood waaye degmadeena, lix gooboodna waa lagu dhiibay, oo hadda goobta ugu weyn waa degmada, goobaha kalena waa socotaa. Waxayna usoo baxeen si wanaagsan ay usoo baxeen oo ay u qaadaan, inkastoo dadku shaqooyin qaarkood ku maqan yihiin, dee ilaa galabtii way socotaa oo hor xilliga shaqada laga soo rabo way yimaadaan dadku, wayna qaataan kaararkooda. Horta waxaan kamid ahayn degmooyinka culayska ugu weyn uu haystay dhanka Niiro xilligaas ra-iisul wasaaruhu uu booqanayay goobo kamida degmooyinka. Annaga mar kasta waxaan u haynay xal. Aaday dadkuna ugu badnaayeen, laakiin xal ayaan u haynay oo dumarkana gooniye ahaayeen, ragguna gooniye ahaayeen, maalmo kale gooniyay lahaayeen. Haddana waqtigan la joogo culayskii weli sidii u jiraa. Dadku waa yimaadaan, waa la kala nidaamiyaa, shaqadiina way socotaa, si wanaagsanay u socotaa, laakiin maadaama lagu daray waqti, waxaa moodaa xoogaa inuu culaysku intii ka yaryahay waqti ka soo baxay, waqti loogu daray dadkii xilligii uu ku ekaa ayaa waqti lagu daray. Marka sidaas daraaddeed dadku xoogaa way yaraadeen. Lambarka degmadeena oo kale aan ka hadli karnaa, weli degmadeena saa uma yaraanin. Waxaa noo qorshaysan marka koowaad inaan bilicda iyo nadaafadda ka shaqeyno, oo hadda routiinkeenu yahay wiig walba inaan ka shaqeyno nadaafadda iyo bilicda. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan dhismihii wadooyinka oo hadda wiigagan soo dhow, haddii Ilaahay idmo, aan wadooyin badan dhagax dhigi doono oo interlock ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan bulshada abaabulno wado weyn oo Insohom ka baxda oo tagta aeroboortka inaan laami ka dhigno haddii Ilaahay idmo. Ballanqaadkii guddoomiyaha canshuurta in dadka lagu celinayo, in waddadaasna la abaabuli doono, dadka degan iyo maamul gobolka garab iska siisanaya reer Waaberi. Waad ogtihiinoo waddanka doorasha ka socota, iyadana mataqaanaa kaalinteenna ayaan ka qaadan doonaa doorashadaas. Degmadan intii aan joogay aaday u wanaagsaneed ammaankeeda. Wax oo hadda oo riboor oo ku saabsan dhacdooyin ka dhacay oo dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay dadka reer Waaberi, ka shaqeeya nabadda, usoo baxa kaararka codbixinta. Waddanka doorasho aaday, kaalintiina ka qaata.